Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soo kow, adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee aan noo hayaya waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo doonahaya ama waanwaan kula jira SSC Khaatumo odayaasheeda iyo garaadada. Sidoo kale waanwaan kula jira Awdal State odayaasha iyo dhallinyarada. Sidoo kale doonaya galaangal inuu ku yeesho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa arrimaha la yaab kale, saaxiibayaal. Wuxuu kale oo doonayaa in uu maaragtay dowladda Jabuuti uu damiyo xiisadda iyo madmadowga soo kala dhexgalay. Sidoo kale mucaaradka qaybo ka mid ah uu la heshiiyey. Waxaad mooddaa isfurfur siyaasadeed inuu bilaabay Muuse Biixi Cabdi. Waa sarqaan qalbadu madowdahay oo aan garanaynin habkii iyo nidaamkii dowladnimo, yacni ay ka maqan tahay kii nidaamkii yacni nabadaynta iyo isku soo celinta bulshada. Waxaana kallifaya in ay la taliyeen mucaaradku oo uu qaadanayo taladooda kuna sandulaysan yahay, maadaama uu jabay, dhinac walbana uu jabay. Waaye wararkaas ayaan doonayaa, saaxiibayaal, inaan ku jeexjeexo ee bal sii shargaraya barnaamijkan. Saaxiibayaal, Muuse Biixi Cabdi oo dhinac walba u jabay, hataa dhinac walba ka jabay xaqiiqdii, ayaa waxaa muuqata inuu doonayo kow inuu ka bilaabo waanwaan u dhaxaysa garaadada iyo cuqaasha jilib culusta Khaatumo State, oo uu doonayo hab nabadeed oo isku soo laabad ah, maadaama SSC Khaatumo qaabkii iyo nidaamkii laga filahayey ama dadku ay ka filahayeen ayna noqonin. Balse dhibaatada ugu weyn ayaa waxa ay tahay SSC Khaatumo in ay dadku u codaynayaan oo iska leeyihiin state, balse aanay state ahayn, qaabkii iyo nidaamkii loo baahnaana aanay u marin. Sababtuna waxa ay tahay waxa laga filahayey iyo waxa ay noqdeen ayaa kaaf iyo kala dheeri ah. Odayaasha jilib culustu shakhsi kasta wuxuu haystaa ciidan yacni xirmo ah oo asaga u gaar ah oo cidda uu doono uu ku ataagi karo. Sidoo kale madaxweynihii deegaanka ama hogaamiyihii Khaatumo State ayaa waxa aan loo aqoonsanayn inuu yahay madaxweynihii ama hogaamiyihii deegaanka. Sababtuna waxa ay tahay commander ma aha oo ma xukumo ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka guud ahaan, balse ciidamada xadka iyo gudaha deegaankaas difaacaya ayaa waxa ay tahay ciidamo ka amar qaadanaya Garaad Jaamac iyo garaadada kale iyo odayaasha jilib culusta ah. Shakhsi kasta 15 dhalinyaro oo asaga beeshiisa oo kasoo jeeda haybtiisa ayaa meesha ugu jirta, waana inta uu ka amrayo ee waxaas iyo waxaas uu sameeyo uu ka dhahayo. Saaxiibayaal, haddaba dad sidaas ah muwaafaqo ma gaadhi karaan oo heer ma gaadhi karaan? Waxaa muuqata Muuse Biixi Cabdi inuu lacag harqinayo, odayaasha qaarna soo dabahayo, doonayana inuu mar labaad ciidamada deegaanka ama ciidamada Muuse Biixi Cabdi u ah daacadda ay si nabad ah kusoo galaan, si nabad ahna ku qabsadaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, lana soo daayo, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, maxaabiista tirada badan ilaa Sacaanood ku xidhan. Madaxweynaha deegaankaas ama hogaamiyaha deegaankaasna Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiyana laga dhigo, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, xil weyn loo magacaabo oo lasoo dabo deegaankaasna, sidaas uu Somaliland ooga mid noqdo. Sidoo kale yaal saaxiibayaal, Muuse Biixi Cabdi wuxuu la heshiiyey mucaaradka qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay ninka la dhaho Hebel Cali Dhugaa, Faysal Cali Dhugaa, Faysal Cali Waraabe. Haddaba xisbigaas waa la heshiiyey. Xisbigaas dee Faysal Cali Waraabe un keliya maahee, waa jilib culus aad iyo aad, aad iyo aad u fara badan. Waxaa la qaadan karaa taladooda iyo dhaqaalahooda iyo hubkooda iyo qabiilkooda, intaba waa cudud oo waa la adeegsan karaa, intuna waa waxtar usoo kordhay Muuse Biixi Cabdi. Saaxiibayaal, taasi gudaha ama maaragtay Hargeysa waxay u noqon kartaa guul asaga usoo hoyatay ama garab u soo saa'iday, maadaama oo labada xisbi mucaarad ay kaga soo horjeeday ay ahaayeen laba xisbi mucaarad oo asaga maaragtay yacni wiiqaysa awooddiisa xag qabiil ahaan, xag dhaqaale, xag ciidan, intuba uu oga baahnaa. Balse saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jirta in ay muuqato waanwaan kale oo uu la galahayo Boorama ama Awdal State odayaasha, oo uu doonayo in uu maaragtay soo dabo, lacagana siiyo qaybo badan oo caado qaatayaal ah oo doonaya inay iibsadaan dadkooda ama shacabkooda dhiiggiisa. Waa sida ay ugu soo gaadhayaan warar hoose. Saaxiibayaal, waxaa kale oo muuqata ciidamadii Somaliland ee guud ahaan ka amar qaadan jiray ama daacadda u ahaa Muuse Bixi ee la geeyey xadka maxaan ku idhahdaa Somaliland iyo weliba Jabuuti in aanay hadda joogin oo la soo celiyey, lana uu sameeyey waan waan Ismaaciil Cumar Geelle iyo asaga ka dhaxaysa, la joojiyena Yacni shuruudna looga dhigay inuu joojiyo damaca ama waalida ahee, maxaan ku idhahdaa, uu ku maagan yahay inuu ugu gacangeliyo badaha iyo dhulka Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa kale oo muuqata madmadow ah xagga Etoobiya iyo weliba Somaliland ama hogaamiyaha Muuse Biixi heshiiskii soo kala dhexmaray oo gebi ahaanba hadda go'doon ah, madmadow badanna ku jiro. Haddiiba kaasi la kansalo ama la dhaho heshiiskaasi waxba kama jiro oo aan si cad loo dhin, balse si yacni hoose gaabis u ah ama madmadow ba'an uu ku jiro, adduunyaduna ay indhaha ku arkayso, wax suurtagal ana aanun ahayn. Balse saaxiibayaal, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shuruud oga dhigay inuu arrintaas ka laabto, in uuna arrintaas joojiyo, yacni samaynteeda ama maaragtay heshiiskaas gebi ahaanba uu kansal gareeyo. Waa sababta kaliftay in madmadowga iyo ciidamadii dhex yaalay Jabuuti iyo Somaliland gebi ahaanba la qaado, habnabadeedna lagu soo saa'iriyey halkaas. Waxaa kale oo jirta sababta ka dambaysa Ismaaciil Cumar Geelle inuu Muuse Biixi dagaal ku qaado siyaasadaysan iyo weliba mid ciidan oo cabsi cabsiin ah inuu ku qaado ayaa waxa ay tahay Ismaaciil Cumar Geelle dhiig ayaa qaaday oo waxaa muuqata haybta uu ka soo jeedo inay deegaankaasi ku badan yihiin joogaanna, uusan ogolaynna Etoobiya inay halkaa imaato, haddii ay imaatana ay xasuuqi karto ilma adeeradiis, taasna uusan raalli ka ahayn, qof bini aadan ah oo raalli ka ahaadana uusan jirin. Balse waxaa iyadana sidoo kale muuqata in deegaankaasi haddii uuna deegaan kale ahaan lahaa inuuna Ismaaciil Cumar Geelle waxba ka galeen oo uu arrintaas uu dhihi lahaa maxay weliba Jabuuti in aanay hadda joogin oo la soo celiyey lana uu sameeyey waan waan Ismaaciil Cumar Geelle iyo asaga ka dhaxaysa la joojiyena, yacni shuruudna looga dhigay inuu joojiyo damaca ama waalida ahee, maxaan ku idhahdaa, uu ku maagan yahay inuu ugu gacangeliyo badaha iyo dhulka Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa kale oo muuqata madmadow ah xagga Etoobiya iyo weliba Somaliland ama hogaamiyaha Muuse Biixi heshiiskii soo kala dhexmaray oo gebi ahaanba hadda go'doon ah, madmadow badanna ku jiro. Haddiiba kaasi la kansalo ama la dhaho heshiiskaasi waxba kama jiro oo aan si cad loo dhin, balse si yacni hoose gaabis u ah ama madmadow ba'an uu ku jiro, adduunyaduna ay indhaha ku arkayso, wax suurtagal ana aanun ahayn. Balse saaxiibayaal, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shuruud oga dhigay inuu arrintaas ka laabto, in uuna arrintaas joojiyo, yacni samaynteeda ama maaragtay heshiiskaas gebi ahaanba uu kansal gareeyo. Waa sababta kaliftay in madmadowga iyo ciidamadii dhex yaalay Jabuuti iyo Somaliland gebi ahaanba la qaado, habnabadeedna lagu soo saa'iriyey halkaas. Waxaa kale oo jirta sababta ka dambaysa Ismaaciil Cumar Geelle inuu Muuse Biixi dagaal ku qaado siyaasadaysan iyo weliba mid ciidan oo cabsi cabsiin ah inuu ku qaado ayaa waxa ay tahay Ismaaciil Cumar Geelle dhiig ayaa qaaday oo waxaa muuqata haybta uu ka soo jeedo inay deegaankaasi ku badan yihiin joogaanna, uusan ogolaynna Etoobiya inay halkaa imaato, haddii ay imaatana ay xasuuqi karto ilma adeeradiis, taasna uusan raalli ka ahayn, qof bini aadan ah oo raalli ka ahaadana uusan jirin. Balse waxaa iyadana sidoo kale muuqata in deegaankaasi haddii uuna deegaan kale ahaan lahaa inuuna Ismaaciil Cumar Geelle waxba ka galeen oo uu arrintaas uu dhihi lahaa maxay gidhish.